Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Baarliin Official.
Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysan.
Aada iyo aad. Caawa waxaan inii wadnaa inaan rabnaa inaan ka hadalno reaction yaa waaye waa Khadarkeyo, laakiin waxaan rabaa inaan halkaan aan ka salaamo gabar baa isoo wacday, walaasheeya. Waxaan ku leeyahay baay, aada aa mahadsan tahay, fikir qurux badan oo ka hadlaya wiilasha Soomaaliyeed siday u geliyaan gabdhaha, maadaama aan uga hadalno Baarliin Official familada Soomaaliyeed. Marka waa soo daynaa gabadhaas. Waxaan kaa ballan qaadaa baa inaan soo dayn doono oo muuqaalkan muuqaalka ku xigaan ka dhigi doono, laakiin insha Allah isagana waa ku xijinaynaa, waana soo duubaynaa. Laakiin waxaan aragnay hees aada u macaan oo ummadda Soomaaliyeed.
Aada iyo aad. Barnaamijka arrimaha qoyska ayaan uga hadalnaa inta badan Baarliin Official oo aan ugu talagalnay, balse markaan waxaanu sameyneynaa insha Allahu reaction yar baan ku daraynaa. Boqoradda barakaysan waxay sheegtay wiilasha Soomaaliyeed inay dhib ku hayaan, dumarka Soomaaliyeedna dhiikar bay nimanka ku rideen. Qaati bilaahi baa laga taagan yahay, nafti alla lahayd bay u keeneen.
Miyay Birbireeyaan hadda waxaa soo baxday in gabdha inta la jarjaro talaagada lagu guray.
Okaadi, waa la suqaaraynayaa.
Waxani waa maxay? No, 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 no!
Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye na daawada, aniga iyadoo waa ishaysanaa, balse markaan Kaas waa clip dambe.
Waa clip dambe kaas insha Allah.
Bal Khadarkeyo iyo heestiisa macaan bal aynu fiirino.
Hay, heestan maxaa ku aragta?
Waa horta marka ugu horeysa waa muusigeedu waa wax kale. Muxuu yahay muusiga saan loo tumay?
Waa Hindi camal.
Ciyaar ba ku ciyaaraya miya?
War heestan waxaa loo qaaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed baa loo qaaday.
Hata khasab maaha, muusigeedu ima cajibin.
Way muusigada Hindi weyda adoo xarta jig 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 jig, wax derbi ka baxay arta ama waxaasaa loo baahan yahay. Marka wax qabo wey, murugo murugo weye, dhiirigelin wey. Maxaa kaa keenay filmada miyaad arag?
Khadarkeyo waa jiifaa miskiinku. Sariir Buu saaran yahay, talow ma xanuunsan yahay?
Gurigiisa hurdaa.
Waa ogaana maasuud. Mahad buudey ereyada.
Wax kale.
Muusig Mustafa Karama.
Waa wiilkii faraha looga gubtay. De hadda wuu ka tegay Ingiriiska, wuxuu tagay Xamar. Xamar buu jooga.
Xamar mu joogaa?
Ha.
Ma qax?
Ma qaxin dee, wadankiisibu u xiisa. Ma sidaado kalaa mooda dadka hadda Khadarkeeyu ka war heesu soo qaaday ilaa ay codka ku
Dhulkaada horta niyo anaga bal horta heesa aragna.
No, Aan hore u daawaday dee heesta.
Dhar ciidan buu gashaday, dhar ciidan.
Dalkayga hooyo dunidaan u jeclahay buu yiri, been ma aha.
Degan jaaw.
Xaaskiisi.
Dee goodbye bax dee, nabaday dee.
Alla Cali Baadi.
Inagu kala wadee.
Da Cali Baadinimada horta maxaa kuga markaan wax kuu sheegno maxaa kuga qaadan weydaa?
Saasuu yidhi dee. Isagaan sheegaya, anigu maaha.
Ma ahana, wuxuu aaday ciidamadii buu aaday. Jaa wuxuu u leeyahay waxaan aadayaa dalkayga hooyaan rabaa inaan difaaco. Wax fahan adiga, waxma fahantid, daar heesta.
Dalku difaac buu baahan yaa laga difaacaya dalka?
Xaasidka dee iyo dadka cadow. Ma dalba haysataa hadda? Dalkan saa geesaa looga afarta gees looga dhigay.
Geesaha iyagaa isku dhegan, maxaa laga difaacaya?
Dee lacag baa lagu bixiyaayo adduun dalkeena mar walba dhismi lahaa. Soomaali waa laisku dirayaa, ma ogdo sida guryaha Soomaalida laiskugu diro u dumaan baa dalkana laiskugu diraa u dumaayo wadka.
Guryaha Soomaalida ha igu soo qaadqaadin.
Qaarkood.
Kulli fidma naagaha weeye. Gabadhu wow. Kaale wiilkan Salmaan habartiisa dhashay. Maystri Khadarkii Salmaan Khan habartiisa dhashay.
Habarti ma dhalin, waa Soomaali, Soomaali dhalay oo jecel weliba Soomaalinimada oo jecel wadankiisa, aan kasoo tegin oo wadankiisa wadan kale iska jooga maaha. Kiisuu ku dhimanayaa, kiisuuna dunida u jecel yahay, wadankiisuuna dhiigga u huraya.
Sababta hadda u faanfaaninaysaa maxay tahay?
Khadarkeey waay.
Ha.
Khadarkeey wiil fiican weyde bala wey, sidaas kale maa muruqaa ula baxday walaalo macana, wallahi waxaa noqon lahay.
Dee muruqaygu wakaa aniga ma.
Dee gym buu galaa adigo.
Dee gym baan ku jira amba waa
Bil ka hor baa kugu dambeysay dee gymka. Goorma adigu ma hadda maalmahan aadaa gym?
Maanta ay ugu dambeysay.
Beenta intaa la ilaahay ka cabso adiga.
Anugu qarxida waxaa la iskuma caddeeya dee.
Heesta micnee maxay tahay heestu? Dalkayga hooyo.
Dhiig inaan u daadsho.
Ha.
Kama daalehe, dal jir baanahay, Ilaahay dhiig kaama daadsho, laakiin Heestu waa wax kale.
Wax kale.
Shumacaan u damin baad qalbigayga ka daartay.
Ee ubadkeena xanaane, haddaa iga dambaysidna dalkeena u istaag, u istaag, u istaag.
Macnaha iyadana dagaal buu soo gelinaya miya?
Yes, intuu laba surwaal u xiray.
Lacalla hadduu isagu dhinto, iyadana dagaal buu soo gelinaya miya?
Booskiisay soo gelaysaa hadda, maxaa Carruurta dee iyo hooyadeeda haynaysa dee, carruurtan xanaanee buu yidhi marka haddii aan dhintay.
Carruurtan yaa looga tegaya marka? Iyaduna markay tegayso hooyadeedii waxay leedahay hooya dagaalka soo gal.
Waxaani waa maxay? No, no, no.
Markay dhimato ayada.
Iyo lacalla hadda isagu wuxuu yidhi haddaa iga dambaysid, macnaha hadduu lacalla isagu dhinto, qiyaastii wuxuu yidhi imow adiguna soo gal buu yidhi, soo maha? Lacalla iyadina waa dhimatay, ilma yaa looga markuu yidhi soo bax yaa looga tagay ilmaha?
Dee ayayda haynaysa dee gabadha hooyadeeda.
Okay, lacalla iyaduna markay baxaysa waxay tiri ayay soo bax.
Ma dhahaysa, ma dhahaysa dee.
Islaantiina iyada hadday dhimato islaantu waa ka daba
May islaanta waxay gabadha waxay kula dardaarmi doonta hooy ubadkayga ii kor ma ogya, see islaan weyn dagaal usoo gelaysaa? Maxaa kaa khaldanada?
Isagu muxuu hadda islaantan gabadhan miskiinada dagaalka ula jeclaysa? Macquul bay tahay. Dalka waa u istaag.
Qof kasta oo Soomaaliya Maya.
Dalkaaga hooyo u istaag, u istaag, u istaag, u istaag. Dalkaaga hooyo u fariiso, u fariiso, u fariiso.
Wallahi maya, qofkii Soomaalinimada maya, Cimraan maanta waa is ogna Soomaali qof walba waxaa la siiyey iska daa meel baa la goobaabeynaysta, wuxuu yidhi anigaa waxaan ahay reer bahalkii.
Ish baa lagu Dal Soomaaliya la dhahaa ma jirehe. Nin walbiba deegaanka uu fadhiyuu leeyahay. Ma dal baa jira hadda? Dal ma jiro.
Aniga ma dal Maxaa anigu Soomaali maxaa ugu daqnanaya anigu?
Ma aqaandee.
Yeah.
Iska tirtir, iska tirtir, because waxaan kuu sheegayaa qof kasta qolbadii uu deganaa buu leeyahay. Anigaa leh, ma garanaysaa? Ah, awowaan ka dhaxlay.
Iidaar Iidaar ilaahay igama tirtiro.
Dal ma jiro, dal ma jiro, dal ma jiro, meesha dal ma jiro.
Soomaali.
Aynu wada daawananiyo.
Dib u noqosho iyo dowladeydan difaacanaya.
Dib u noqosho ma aqaan, duruufo ma aqaan buu yiri, deganay jaaw ma ogtahay?
Deganey jaaw. Maxay duruufo waxba igama dhimaan buu yiri.
Duruufo waxba igama dhimaan, soo maaha?
Ah.
Degan jaaw jaaw, dowladdeedaan difaacanaya.
Ah.
Dowladee difaacaya?
Hadda adu ma mucaarad baa noqotay.
Meeqa dowladood baa jira? Meeqa dowladood baa Soomaaliya ka jira? Dowladee ma sheegin sababtuu difaacaya. Waxaa la rabaa inuu sheego dowladee difaacaya. Imise dowladood baa ka jira Soomaaliya?
Maxaa adigu horta anagu hadda kuma jirno inaan ka hadalno dowlad dowlad iyo waxaas.
Kama hadlayna, kama hadlayna dee.
Maxaa kaa galay adiga?
Isagu hadalkiisaan sheegayna, muxuu ka hadlaya? Ma fahmin aniga. Dowladdu difaacayaan fahmi waayo aniga. Dalka markuu lahaa dalkayga difaacaya waa ogolay.
Dalka Soomaaliya uu ka hadlaya de, dalka Soomaaliya uu ka hadlaya, ii daar adigu.
Hataa layskuma waafaqsana dowlad Soomaaliya inay jirto layskuma.
Dowladda Soomaaliya difaacaya inta rabta un buu u qaaday wad adigu.
Khadarkeeyow, ciao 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 ciao.
Kal iyo laab.
Intaasoo ciidana waa kan dhexda ka galay. Staffka goormuu yeeshay isagu? Goormuu staffka yeeshay?
Qofka haddii Ilaahay horumar gaarsiiyo mayday Horta dee xaasidnimada ma fiicna.
Annaga waxaa noo keensan. Annaga waxaa noo keensan. Been laysuma sheego.
Horta may qofka haddii Ilaahay Ya.
Goormuu sarkaalka noqday? Anuu iisoo labistay oo
Sarkaal waa la siiyey dee, maad maqal miya? Hadda madaxweynaha ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha inuu yahay sarkaal Soomaaliyeed oo ciidamada xoogga ninka haysta wayaa la yidhi.
Macnaa hees buu ku qabanayaa miya?
Maya, kuma qabanayo, waaba la siiyeyba.
Al-Shabaab ma wuxuu kula dagaalamaya hees? Halala halala hala mayaacayaan markay hees maqlaan. Ninkan madaxweynaha ugu dhawaaqay.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay siiyeen xoogga ciidamada Soomaaliya inuu u noqdo madaxweyne.
Ciidamada xoogga Dalka Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inuu madaxweyne u noqdo.
Taliyo noqdo. Taliyo noqdo.
Madaxweyne inuu u noqdo maxay ta taliyo?
No, no.
Madaxweyne gaara inuu u noqdo, asigu uu maamulo oo kaas dee.
Kadibna hees buu la soo hor istaagayaa, kaaca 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 kaaca, markaasay yaacayaan ciidamada la dagaalamaya waa cay.
Adiga horta taageero miya anaku in meesha kuu keensanay, mise waxaan kuu keensanay inaa wiilka maagtid horta?
Maanaa meesha ii keensatay.
Dee inaan la maxay ka hadalna soo mahayn taageeranimadiisa mayta ilaa Khadarkeeyo. Anigu wallaahi fanaaniinta aan taageero ugu horeeya waa fanaanka keliya, maasha Allah tabaaraka Allah, aan aada uga nax maca cunugan agoonnimo ku koray moogta. Waa jeclaa wallahi bilaa, aad baa u jeclaa wallahi cunugan aada u maca waamadii baa la yidhi, xataa isaga afkiisu ka hadlay. Marka waxaas yaana u gelin.
Hooyadayba Raja ku kortay.
Yaa rajo ku koray?
Aniga hooyadayba raja ku kortay. Anaa waa ka naxay.
Iyadoo yar ba dhimato hooyadeed.
Ah, 6 saniyada jirtay dhimatay. Allahu raxmado eeyaday. Okay.
Aamin.
Khadarkeeyo aabihiisna Allahu naxariisto.
Aamin.
Intii dhimatay oo dhan Allahu naxariisto.
Khadarkeeyo laakiin istaal nin ku haysta male oo fanaana.
Horta Khadarkeeyow Horta Khadarkeeyow waa nin fanaana, waa nin dhalinyaro ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Heesa macnala soo qaaday, sida heestii walaalnimada oo kale oo aan aad maaragtay u jeclaystay.
Ah, wallahi. Bulshada Soomaaliyeed waa jeclaysteen.
Heestan laftigeeduna waa hees aada u qiimo badan oo dalka Soomaaliya wax ugu taalla. Aada iyo aad heesaha maaragtay Dhiirigelinta ah.
Dhiirigelinta markasta.
Heesaha maaragtay anigu inta heesahan dambe lasoo qaaday aadka qalbigayga u taabtay waxaa kamid ah dhalinyaroy kacay, dhidhiyo kacay, marun dhidhiyo kacay, dhalinyaroy kacay, Dalmaryare u qaado, iyo heesta gabdhaha loo qaaday oo u Nimcaan Hilaac qaado, heestii Caaisha loo qaaday. Aad iyo aad macnaha waa heesaha maaragtay damqashada leh.
Aad iyo aad.
Heestii walaalnimo oo uu qaaday Keyo, heestan hadda oo kale oo isla Khadarkeyo uu qaadayo.
Khadarkeyo. Caadi maaha.
Waa heeso macno waaweyn, macna waa heesaha macno weyn ku fadhiya Maasha Allah tabaaraka Allah.
ummadda Soomaaliya.
Walow heesahoo dhan dee macno weyn ku fadhiyaan, haddana heesuhu waa kala miisaan culus yihiin.
Aad iyo aad.
Waan u hambalyaynaynaa walaalkeen, waxaan ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan qaabka ciidamada iyo habsami iyo sharafta iyo qiimaha ciidamadu ay leeyihiin uu muujiyey.
Bulshada Soomaaliyeed barayo, weliba jiilka cusub oo aan ka garanayn waxba uu barayo oo tusayo.
Aad
Marka waxaan leenahay
Weji inta badan waxaa la maqlaa idaacadaha, waxaa laga maqlaa askari baa ilma dilay, mid baa bajaaj la dilay, mid baa halka xabad ku waa la maqlaa moogtahay, laakiin xoogooda iyo waxa ay qabtaan iyo in soo bandhigo.
Kaasna waa mid aan dee caqli fiican lahayn oo aan caqligiisu taamayn. Hadduu taam yahay, bulsho Soomaaliyeed muu laayeen, umana quureen inuu maxasta xabad iska daayo, inuu hadal xun dhaho. Qoriga wuxuu wataa inuu waardiyeeyo bulshada Soomaaliyeed. Marka kaasna waxaan dhihi lahayn waa mid maangaaba iyo qoftiisii soo dhamaatay dee oo Ilaahay ku sababay marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxa weeye tan Khadarkeyow wuxuu muujinayay awoodda ciidanka, quruxda ciidanka, muuqaalka ciidanka iyo waxa dadku ay ka sawirtaan inta badan buu wuxuu muujinayay ciidanku qaabka uu u dhisan yahay iyo habsamida ciidanka iyo quruxdiisa iyo haybadiisa, haykalka uu leeyahay oo wanaagsan ayuu bulshada jeclaysiinayay.
Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd markaa eegtid qaabka qaab dhismeedka heestan, waxay ahayd hees sida ay u muuqato hees laga soo shaqeeyey oo in badan laga fekeray qaabka loo duubay, caruurta guriga gabadha la matelaysay, ciidamadii, tiknikooyinkii, baabuurtii waaweyneyd Iyo qaabkii maaragtay ciidamadu wax ula mateleen, waxaad moodaa hees wax badan laga shaqeeyey inay tahay, wayna tahayba.
Maasha Allah. Maasha
Maasha Allah, maan wanaagsan bay ka timi. Waxaan idin leenahay marka Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu kaga tegaynaa.
Nooli.